Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xogo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Ukraine waxaa lasoo warinayaa in caawa weeraro fara badan lagu qaaday. Ciidamada waddanka Ruushka oo duulaan ah ayaa caawa bartilmaameedsaday janano, saraakiil iyo sidoo kaleba hogaamiyayaal sarsare oo Ukrainiyaan ah. Wararkii ugu dambeeyay xoga soo baxaya ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Magaalooyin ayaa la duqeeyey. Ciidamada waddanka Ruushka ayaa sidoo kale bartilmaameedsaday xarumaha tamarta ee waddanka Ukraine. Tan iyo bishii dhammaatay ee Oktoobar 10-keediina waxaa lasoo warinayaaba in 100 weerar ay ciidamada waddanka Ruushka la bartilmaameedsadeen xarumaha tamarta ee waddanka Ukraine. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waa daawan doontaan bishii Oktoobar ay dhammaatay dhacdooyinkii laga diiwaangeliyey gudaha waddankaasi Ukraine ayaan sidoo kale barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Weerarada ka dhanka xarumaha tamarta Ukraine ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba helin, waxaana uu Ruushka ka dhaga fureysanayaa in uu ka jawaabo baaqyada kasoo yeeraya wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo Ukraine ee ku aadan inuu caddeeyo mowqifkiisa ku wajahan in uu ciidamadiisaba ku amray inay bartilmaameedsadaan xarumaha tamarta ee Ukraine iyo kaabayaasha kale ee muhiimka ee ku yaala magaalooyinka dalkaasiba ka tirsan. Daawadayaal, saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyay ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalka laagaray oo sii sheergaray si aad inoogu soo biirtana janalkeena subscribe saaro, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaalada aan halkan idinkula wadaagno. Saaxiibayaal, markaana aynu gudagalno faaqidaada qodobadeenna. Bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay waxay ahayd bil colaadeed. Duulaan ayay wadeen ciidamada Moscow, waxa ayna ku bartilmaameedsanayeen kaabayaasha muhiimka ee rayidka. Sidoo kale waxa ay la bartilmaameedsanayeen oo ay la eeganayeen xarumaha tamarta ee waddanka Ukraine ee ku yaala dalkaas. Dad fara badan oo laga burburiyey kaabayaashii muhiimka ahaa ayaa safaf dhaadheer u galay xitaa in markaasiba ay helaan biyo ay dhuuntooda mariyaan, maadaama la burburiyey xarumihii biyaha ee waddankaasi Ukraine kadib markii lagu dhuftay dhowr gantaal. Ciidamada Ruushka ayaa waxaa laga dalbanayay maalmihii aynu kasoo gudubnay in markaasiba jawaab ay ka bixiyaan duulaanadan ku wajahan kaabayaasha muhiimka ah ee dadka rayidka adeegsadaan iyo sidoo kaleba xarumaha kale ee tamarta ee ku yaala dalkaasi Ukraine. Ilaa iyo hadda Moscow ma aysan cadeynin mowqifkeeda ku wajahan arrinta tan. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaana waxaa moodaa in uu ka dhaga furaysanayo, islamarkaana uusan badan iyo heela ka lahayn in uu ka jawaabo baaqyada waaweyn ee kasoo yeeraya wadamada reer galbeedka, Mareykanka iyo sidoo kaleba Ukraine ee ku aadan inuu ka jawaabo duqeymaha ay ciidamadiisa la eeganayaan oo ay la bartilmaameedsanayaan xarumaha tamarta Ukraine iyo sidoo kaleba kaabayaasha kale ee muhiimka ee ku yaala dalkaas oo nolosha dadka Ukrainiyiinta ah ay ku tiirsan tahay. Bishii Oktoobar ayna weedaaratay, ciidamada waddanka Ruushka ayaa qaaday dhowr duulaan, ilaa iyo 100 weerar ayaana waxaaba lasoo warinayaa in tan iyo bishii Oktoobar 10-keedii ciidamada waddanka Ruushka ay fuliyeen. Moscow arrinta tan waxay u noqonaysaa dhiirigelin, halka ciidamada waddanka Ukraine iyo dowladoodaba ay u noqonayso mid naxadin leh oo xitaa boqnaha goysa. In ka badan 100 weerar ayaa lagu qaaday xarumaha tamarta ee gudaha waddanka Ukraine tan iyo bishii Oktoobar ee dhammaatay 10-keedii sanadkan, markaasoo Ruushka uu bilaabay weeraro xarumaha kaabayaasha dhaqaalaha ah ee dalka ku yaala kadib weerarkii argagixisanimo ee buundada Crimea ay ka fuliyeen sirdoonka ciidamada waddanka Ukraine oo markaasiba si weyn u ah sirdoon u shaqeeya. Crimea ayaa waxa ay la bartilmaameedsadeen dhowr qarax Oo weeraro ah buundadii halkaasi ku taalay ayaa burburtay. Madaxweyne Vladimir Putin oo arrinta tan ka caraysan ayaana waxa uu tallaabo adag u qaaday dhinaca iyo burburinta kaabayaasha dhaqaalaha ee Ukraine ku yaala iyo sidoo kaleba dhinacyada kale ee laga boqnogoyn karo waddankan Ukraine oo xulufo ka dhiganaya wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleba Maraykanka. Ruushka waxa uu weeraray kaabayaasha tamarta ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine ilaa iyo 103 jeer. Duqeymaha keliya waxay ahaayeenba kadib bishii Oktoobar ee dhammaatay 10-keedii, waxaana cawaaqibta ka dhashay duqeymahaas lasoo bandhigay, waxaana lagu sheegay in kuwankani yihiinba dhibaatooyinkii cuslaa ee duqeymahaasi ay fuliyeen amaba ay geysteen. Waa sida markaasiba lagu yiri infographic oo ah bog markaasiba Facebook ah oo shirkadda markaasiba Meta Corporation ay leedahay, oo markaasiba xilli kasta soo bandhigta xogaha la xiriira dagaaladan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa kulan uu la yeeshay wakiilka Midowga Yurub ee tamarta Kadri Simson Talaadadii aynu kasoo gudubnay sheegay in ku dhowaad 40% kaabayaashii tamarta ee dalka ay waxyeelo culus soo gaartay. Yasno waxay siisaa korontada, gaaska iyo xalalka tamarta ee Ukraine, sida laga soo xigtay shirkadda. Waxay u adeegtaa sidoo kale ilaa 3.5 milyan oo macmiil ah. Shirkadda tan ee la yidhaahdo Yasno ayaana Ukraine waxa ay ka howlgashaa, Ukraine ayay ka howlgashaa micnuhu, oo waxay fulisaa adeegyo bulsho oo aada baaxad u leh. Oktoobar 10-keedii, 2 maalmood kadib weerarkii argagixisnimo ee Ukraine ee buundada Crimea, madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay weerar ballaaran oo lagu qaadayo militariga, tamarta iyo sidoo kaleba xarumaha isgaarsiinta ee ku yaala gudaha waddanka Ukraine, iyadoo la adeegsanayo hubka casriga ah ee ridada dheer. Sida laga soo xigtay isaga oo ah madaxweyne Vladimir Putin, maamulka Ukrainiyaanta ayaa muddo dheer isticmaalayay hababka argagixisada oo ay ku jiraan isku day ah in la qarxiyo qayb ka mid a dhuumaha gaaska Turkey Stream, weeraro warshad nukliyeer ah Zaporizhzhia iyo saddex weerar argagixiso oo ka dhana kaaski NPP. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa markaa uga digay Kiev sida jawaabaha adag ee ficilada leh ay u bixinayso. Weerarada ka dhanka ah xarumaha Ukraine ayaa ilaa iyo xad jawaab u ahaa weerarkii Sevastopol. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay 31-dii Oktoobar, Sabtidii aynu kasoo gudubnay, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa ka warbixisay weerar argagixiso oo ka dhacay Sevastopol, kaas oo ay fuliyeen maamulka Kiev. Ka qaybgalayaasha khabiiro Ingiriis ah oo kasoo horjeeda maraakiibta Badda Madow iyo maraakiibta ganacsiga ee ku hoolan xaqiijinta amniga marinka badarka ayaa sidoo kale aragtiyo kala gedisanba ka dhiibtay shirarkaas. Saaxiibayaal, daawadayaal, waxay kusoo kordha daawan doontaa muuqaalka la garay saaxiib, sidoo kale sii share garay, inagu soo bir, subscribe saara channelka, sidoo kale rukumo wararkeena, warbixinadeenna adigoo gujinaya gambaleelka. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.